Arrimaha ay labada dal isku hayaan ay kala
Daawadayaal, heshiiska Berbera ayaa dowladda Imaaraadka Carabtu ka hadashay, waxaana hadalkiisii aan halkan idinku soo gudbinaynaa ismaandhaaf ka jira heshiiskaasi, ciddii saxeexday waa sida ay Imaaraadku sheegayaan iyo sida ay weliba sheegayso dowladda Soomaalida oo ka aada u kala fog, laba aragtiyooda kala fogna ka mid ah. Waxaana hadaladii ka mid ahaa wasiirka.
السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekadda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayna ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abudabi iyo Dubai. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.
Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wadahadal furan.
Waxaa daawadayaal haddaba halkan dambe aan idinku soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya markii ay heshiiskan Imaaraadka ku eedeynaysay wixii ay yidhaahdeen iyo dowladdii ka horreysayba waxay yidhaahdeen, iyadoo Imaaraadku sheegayo in ay dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay oo dowladahii hore ay u saxiixeen, haddana labadubana ay dafirayaan, sidii tan iminka Xasan Cali Khayre ay u dafirtay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa labada dowladood oo waan soo horreysiin doonaa madaxweynihii hore aan idhaahdee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana su-aasha isweydiinta lihi tahay, yaa u saxeexay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynihii hore aan idhaahdee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey inuu wax shaqo ah ku leeyahay heshiiska dekedda Berbera oo uu isagu sameeyey ama uu lug ku lahaa saxiixiisa. Waxaana hadaladii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa, iyadoo weliba la xasuustay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku, wasiir dowlaha Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibadda, uu sheegay inuu heshiiskaasi shaqo ku lahaa.
Waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jiha rasmi ah ama maamulka Somaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintaa nagala hadasha ma jirto. Dekada Berbera waa dekad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed oo dhammaale, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale. Waxaan leenahay meel la wada ogyahay wixii horumar ah oo dadka deegaankaas degan iyo waqooyiga Soomaaliya degan wax horumar oo ay gaarayaan oo kasto annagu raalliyaan ka nahay. Wixii aan ku kordhin karna inaan ku kordhinaan rabnaa, laakiin waxyaabaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo si Soomaaliya ay wada og tahay in loo meel mariyo oo heshiis looga gaaraan rabnaa.
Heshiiskan ay cilaaqaadka isugu jareen ama cilaaqaadka Soomaaliya iyo Imaaraadku ku xumaaday ayaa waxaa la garan la'yahay markii wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan, aan idhahdo wasiiru dowluhu Imaaraadka Alqarqaash, uu sheegay inuu kala faham kala gaadhay dowladihii hore, ayaa waxaa la xasuustaa inuu dowladda iminka jirta ee uu hogaamiye Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka yahay ay beenisay inay warkaa wax luga ku leedahay. Waxaana iyana sidoo kale aad barnaamijka qaybta dambe ku arki doontaan madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo isna markii uu xukunka hayay beeninayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, heshiiskan yay la gaadheen Imaaraadku?
Laakiin waxaan isku soo afgaranay inaan xoojinno wada shaqaynteena. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas.
Haddaba daawadayaal, inta la xasuusto waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaalidu ay hadallo iskhilaafsan ka tidhaahdo iyo dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaana lala yaaban yahay cidda u saxiixday Imaaraadku ay sheegayaan, ay ku tilmaamayaan dowladihii hore inay ka mid tahay. Dadka qaar ayaaba le, ma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa saxeexday mise tii ka sii horreysay ee rayidka ahaa?
Wixii ware ka soo kordha waxaad ka daawan doontaan telefishinkan caalamiga ee Deegaan Channel TV.